Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii afraad ee ka mida boqolkii dambe ee kitaabkii 300 ahaa, boqolkiisii dhexe. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 49aad buu ka bilaabanayaa. Laa naafilata idaa uqiimat alfariidatu. Laa naafilata, wax sunno la yidhaahdo oo la sunnaysan karaa ma jirto, idaa goortii uqiimat loo aqimo, loo istaago, alfariidatu, salaada waajibka. Mar haddii waajibkii loo istaagay, ama casar ha noqdo, ama duhur ha noqdo, ama cishaa'i ha noqdo, ama subax ha noqdo, salaaddii duhurka, salaaddii waajibka ahaydba haddii loo istaagay, ayadoo salaaddii loo istaagoo loo aqimay, qofku inuu mid sunnaa xirto lama ogola, waa inuu waajibkaa tukado. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii uqiimat loo aqimo, loo istaago, assalaatu salaada, falaa salaata, wax salaad la yidhaahdaa ma jirto, ila almaktuubatu, middaa la waajib yeelee loo aqimay mooyaane, tu kale lama tukan karo xaaladdaas ayada ah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Fiihaa, xadiidkan dhexdiisa iyo masaladan dhexdeeda waxaa ahaatay annahyu, diidid la isu diiday, nahyigii assariixu weliba ee ku caddaa diidmada, can iftitaaxi naafilatin, sunno furfurashadeeda, in sunno la xidhoo la furto, bacda iqaamati salaati, salaada aqinkeeda ka gadaal. Macnuhu waa waadixoo waa cadyaho. Salaadaha waajibkaa markii loo aqimo, salaad sunnaa iyadoo waajibkii loo aqimay lama xiran karo, lama gudageli karo. Waxay culummada iyo aqoon-yahanku isweydiiyaan sababka ka dambeeya arrinkan in la isu diido oo la yidhahdo waajibkii marka loo aqimo sunno lama geli karo, sababku muxuu yihi? Inta aan dul istaagay, saddex sababood bay culummadu sheegeen. Midi waxa weeye, waxaa laga yaabaa in loo diidan yahay zamanka iyo xilligu intuu dadka la dheeraado, aqoontuna ay daciifto, dadka caamada qaar ka midii waaga dambe inay uba qaataanba waajibkii marka loo aqimo in la galo mid sunnaahoo loo istaagay inay sidaasba diin u tahay. Mar kastoo waajib loo aqimo in sunno la galo oo ay dadku sidaa u qaataan oo sidaa waajibkaa moodaan, diidmo la diidan yahay ayaa liyi mar haddii waajib loo aqimo sunno lama geli karo. Waa kow. Masalada labaad waxa weeye, ama cillada labaad oo la sheegay in loo diiday, salaad waajibaa la gelaya. Salaaddaa waajibka ahee la gelayo inaad marka ugu horraysa la kowsatid imaamka takbiirtiisii iyo niyadii iyo qiblo usii jeensashadii iyo la xirashadii ayaa ka muhiimsan salaad sunnaa inaad ku mashquushay. Marka waxaa ku dhaafaya haddaad tidhaahday sunnaan tukanaya, takbiiratulixraamka imaamka inaad la kowsatid, inaad isla markiiba salaada la gashid, qaybo badan oo salaada dhammaystirankeeda iyo mukamilaadkeeda ka mid ah meesha kaaba kuu dhaafaya, ayadana ka muhiimsan in sunno lagu mashquulo. Qodobka saddexaad oo loo diiday waxaa weeye, salaada sunnada markaad tukanaysood ku jirtid, imaamkii ku tujin lahaana uu waajib ku jiro oo uu rukuucayo, adna aad sujuudaysid, oo uu ictidaalayo, adna aad waxa weye sii rukuucayso, isdaba maraysaan. Waxaa meeshii ka soo baxaya imaamkaad rabtid inaad ku xiratay adigu inaad iskhilaafsantihi, waana iskhilaafsantihin xaqiiqatan. Isna waajibbu ku jira, adna sunnaad ku jirtaa, waqtigii baad isla garamaraysaan, afcaashii baad isla garamaraysaan, aqwaashii baad ku kala duwan tihiin. Marka khilaafka daahirka ah oo adiga imaamka aad rabtay inaad ku xiratay idinka muuqdana, asna meeshaa laga saaraya, midnimadaa la ilaalinaya. Sidaa awgeed salaada waajibka marba haddii la aqimo, inaad sunno kala furfuratid adoon waajibkii gelin may, waajibkaaga dhamayso. Markaa kabacdi hadday sunna ku dhaaftana soo qalle, hadday gadaal ahaynna gadaalba kala imo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, adoo sunnadii ku jira haddii la aqimo ka war?
Hadda waxaan ka hadlayna waxay ahayd haddii la aqimo sunno la furfuran maayay ahayd waajibka haddii loo aqimo, laakiin anuuba awal sunnada galay baa mu'adinka inta soo baxay buu aqimo. Culamada qaar waxay leeyihiin way buraysaa salaaddii sunnadaad ku jirtay, way buraysaa. Qaarna waxay leeyihiin hadday sunnadu gabagaba kuu ahayd, matalan ataxiyaad iyo aad u fadhiday, iska soo fududeeyo salaadda ka soo gaar. Hadday bilow kuu ahayd oo markaasba aad sunnadii u istaagtayna, waxa weeye iska daa iyadoo waajibkaaga gal oo imaamka la gal salaadda. Marka salaadda waajibka ahaa muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba leh. Ayib, addunyaa adduunyadu sijnulmu'mini, qofka mu'minkaa jeelkiisa iyo xabsigiisa weeye. Adduunyadu inta la joogo qofka mu'minka ah ee Alla iyo rasuulkiisa rumaysan xabsi bay u tahay, jeel. Sidee ugu tahay waan ogaan doonaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: addunyaa adduunyadu sijnu lmu'mini, qofka mu'minkaa xabsigiisa iyo jeelkiisa weeye, wa jannatu lkaafiri, iyo gaalka jannadiisa. Rawaahu Muslim. Laba qodob buu xadiidku tilmaamay. Bahasha adduunyo loo yaqaano qofka mu'minkaa waa xabsi bay u tahay, qofka gaalkaana jannay u tahay iyo barwaaqo. Waa adduunyo marka laga hadlayo. Sidee? Aan fiirina culamadu waxay ka yidhi macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye anna kulla mu'minin, qof kasta ee mu'mina, masjuunun, mid laga xiray weeye, mamnuucun oo loo diiday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, min ashahawaati, waxyaalaha shahawaadka ahay naftu jeceshahay, almuxaramati ee la xarimay haddana, iyo walmakruuhati, midda la dhibsanayo. Qofka muuminkaa ee Alle iyo rasuulkiisa rumaysan adduunyada wuxuu xabsi kaga jiraayoon loo oggolayn inuu far saaro xaggeeda u dhaqaaqo wixii ka xaaraam ah oo naftu ay jeceshahay iyo waxay necubtahay kay dooni ha noqotay xaaraam inuu aado, iyo waxyaalaha makruuhaadka ah ee laga fiican yahay diinta dhexdeeda lagu dhibsado. Labadaa qodobba xabsi buu kaga jira, looma oggola. Mukallafun, mid lagu kallifoo loo diray weeye, bificli daacaati, daacooyinka samayntooda, daacooyinka ashaaqati ee dhibta badnaa. Daaco dhib ku ah ayaa leeyaha samey. Maalan bil Ramadaan baa inoo dhammaatay, 29 beri yaad 12-ka maalinkii soonaanaysa, af xirnaanaysa, cunto male, cabitaan male, ooridaadii oo aad jeceshahay aad u baahan tahay baa laga yaabaa inay intaasu jeer ku is aragtaan oo ku hormarayso aadan far u qaadin. Maxaa dhacay? Wax naftuna ay jeceshahay in loo diidana dhib ay ku tahay ayada baa leeyahay samee. Salaaddii buu qofkii tukanayaa shantii salaadood, mararka qaarkood qubays baa laga rabaa, mararka qaarkood weysadii iyo biyihii oo qabow ah, mararka qaarkood iyadoo roob jiro. Waa wax naftii marka dhib ku ah, waxaa leeyahay orod samee. Daacadii oo mashaqo iyo dhib wadataa leeyahay samee. Waa qodob kale. Fa idaa goortii maata uu geeriyoodo mu'minkii, istaraaxa, wuu ka raaxaysanayaa, min haadaa kan xaggiisa, arrinkan wuu ka raaxaysan. Daacadii mashaqada ahayd oo sameeda lagu hayay samee la odhan maayo. Wixii naftiisu ay jeclayd oo ahaa samayn la odhanna takaaliifa meeshaa kama jirta, wax allaala wuxuu rabo waa helayaa. Adduunyo wuu ka raraysan marka uu dhinto. Wanqalaba, wuxuuna u godoomayaa, ilaa maa shay xaggii acadda uu diyaariyey Allaahu Alle tacaala sarreeye lahu asaga oo min annaciimi barwaaqooyina addaa'imi ee joogta ah, barwaaqo joogto ah oo aan kala go' lahayn. Culammada qaar baa waxay barbardhig ku sameeyaan oo isbarbardhig ku sameeyaan nicmada adduunyada taalla iyo nicmada aakhara taalla shan qodob oo ay ku kala duwan yihiin. Kow, waxaa ka mid a nicmada adduunyada taalla waa nicmo joogta ah, nicmada aakhara waa nicmo joogta ah, weligeed markaa dhammaanayso. Ukuluhaa daa'imu wa dilluhaa, tilka Cuqba aladiina taqow. Nicmada aakhara taalla waa nicmo marna aan dhammaad lahayn iyo gebagabo. Tan adduunyada way dhammaanaysaa, maa cindakum yanfad. Waa midda labaad ee nicmada aakhara taallahay waa nicmo khaalis ah oo aan innaba ha u la ekaatee wax dhib ah uusan marra soo agmarayn. Waa nicmada aakharo, nicmo khaalisa weeye.
Ina alabraara la fii naciim. Amaa nicmada adduunyada taalla intaasoo dhibaataha dhinaca socota. Caafimaadkii cudur baa feer socota, dharagtii gaajo ayaa dhinaca socota, amnigii cabsi baa feer socota, waxaa weeyaan farxaddii murugaa feer socota, waxhaysashadii waxla-aan baa feer socota. Nicmada marka aakhara taalaana waa nicmo khaalis ah, nicmada adduunya taalaana nicmo khaalisa maahana, waa nicmo dhibaata ay feer socoto. Waxaa kale nicmada aakhara taalla qofka haysta wax cabsiya kama uu qabo inay dhaafto, 100% buu ku kalsoon yahay nicmada inuu haysanayo. Laakiin nicmada adduunyada taalla wax kastoo adduuna maanta haddii lagu siiyo, markaasaaba waxaa kugu bilaabanaya cabsi. Akoonkaaga lacagtii baa la soo gashay, tiradii ka badatay, armaa la arkayo dowladda ku tirahda waxaan xaggee ka keentay, haddaad intaa ka badbaadid armaa la jabsadaa. Markaasaa laga yaaba qofka intaasoo akoon iyo intaasoo bangi inuu lacagtuu lahaa ku kala rido. Markaasaa laga yaabaa waardiye inuu dul saaro. Markaasaa laga yaabaa bin lambar inuu samaysto. Walwalbayba ku haysaaba iyo dhibaato, tol gormaa lagaa dhacayhay gormaa. Laakiin nicmada aakhara taalla maya, waa nicmo aan cidna looga baqayno, waa cid kugu haysataa male. Waxaa intaa weheliya nicmada aakhara taalla dadka ahlu sharafka ah ee maamuuska iyo milgaha mudan, dadkaasaa iskale bas, akhyaarta bas baa jannada aakhara taalla iskale nicmadeeda. Amaa nicmada adduunyo taalla ardaal iyo akhyaar iyo mid fiican iyo mid xun intaba way ka dhexaysaa. Bal waxaa dhici karta midka adduunka ugu liito ugu faajirsano inuu adduunyada kaa badsado caafimaadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo guryaheeda iyo birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda, intaba inuu kaa badsadaa dhici karta. Laakiin nicmada aakhara taalla dadka akhyaartaha bas baa iskale. Marka markuu dhintaba qofkii muuminkaa nicmadaa daa'imkaahe joogtadaha u wareegaya, iyo waraaxati raaxo alkhaalisati ee ka baraxla min alnuqsaani dhimanaasho iyo hoosayn, raaxo joogta ahoon innaba hoosayn lahayn ayuu aadaya. Adduunyada markaynu wax cunayno ama aynu wax cabbayno ama aynu shahwo gudanayno ama aan seexanayno ama aan shaqo tagayno, kulli baahi baa inoo geysa. Cuntada gaajaa kuu geynaysa, oo cabitaanka oon baa kuu geynaya, oo shaqada duruuf baa kuu geynaysa, oo guurka shahwa kuu geynaya iyo wax la mid ah. Laakiin aakhare waxa yaallo oo la isticmaalayo oo nicmo ah fawaakih wey, waa raaxays, gaaja ma taho, oon ma yaalo, waxaa weeye dareen shahwo oo dhib kuwa ama yaallo, ma laga helahayo rafaad iyo cabsi ma laga helahayo, waa nicmo joogta ah. Wa ama alkaafiru qofka gaalka fa innamaa lahu asaga waxaa u sugnaaday min daalika nicmadaa adduunya xaggeeda maa wixii xasala uu helay fi dunyaa adduunyada dhexdiisa. Adduunyada dhexdeeda wixii uu helay unbuu ayuu leeyahay bas. Adduunya wax yaalla intay dhan yihiin maca qilatihi yaraantiisu ayaday jirto, wax allaala waxa yaalla adduunya waa wax yar. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilaahay leeyahay. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar, amaa aakhara raaxadeedu waa wax tiro badan waaye. Si kastoo qofka adduunyo loogu farraqo, wax allaala wuxuu haysta waa wax yar. Sidaa weeye, qul mataacu dunyaa qaliil. Qaliilnimadii baa haddana waxaa usii wehelaysaa iyaduyoo yarayd wa takdiirihi iyo kuwa sakhoobidiisa iyo calowga bilmunaqisaati waxyaalaha nusqaamiye ee feer socda ay nicmadii kaa nusqaaminayso. Awalba nicmadiiyoo yarayd baa haddana waxaa sii calwinaya oo sii hallaynaya waxaa dhinaca socda intaas oo mashaakil ah oo nuqsaan ku ah nicmaday haystaan. Adduunka dadka hadda la sheego inay ugu malyan dheersan yihiin iyo inay ugu dhaqaalo badan yihiin iyo dhibaatooyin baa haysta. Maraykankiiba hadda wuxuu duqaynaya Yaman, duqee xagga aad Soomaaliya wax wadana ka yeelo, Suuriya faraha laga intaa muxuu meesha uu joogo nicmadaa u haysto cabsi buu ku joogaa. Bal adigu sii dheh, cabsi buu ku joogaa. Cid kastoo is leeyahay marka armay mustaqbalka dhib kuu geysataa bartay joogto, marka wuxuu samaynaya dalba isbaaqiyo kaga hormarhaya, yaana la ku imaanin, yaana la soo gaarin. Isku dal ma ah, xuduud ma leh, isuma eka, isku luqada ma aha. War maxaa ku dhibahaya? Balaayaa dhibaysa, qalbigay ka gubanaya.
Wamaca daalika waxaa laga yaabaa masaakiintu inay ku yartahay, dad wax wada haysta ay yihiin. Waa mithaal iyo tusaale. Si kastoo marka qofka adduunye u haystaayo, reere adduunyaha gaalka ahi uu wax u haysto, wuxuu haystana waa wax yar, waxaana dhinac socda farxad la'aan, walwal, istarays. Waxaa laga yaabaa wax yara si hadday ka noqdaan inuu dabaq iska soo turo, warqad qoro, uu yidhaahdo sababkaasaan isu dilo. Ogaada, sabar ma leh. Fa idaa goortii maata uu dhinto asagoo sidaas ahaa oo adduunyaduba ku yarayd, wax kasta ha mooda inay badan tahay, nuqsaanina ay feel socotay, maalinka uu dhinto saara wuxuu ahaanayaa ila alcadaabi, cadaab xaggiis, addaa'imi ee joogta ah, cadaab aan looga jimcinaynin. Falan nasiidakum ilaa cadaaba. Wax kastoo adiga ku haysta inuu sii kordho, waxaa laga yaabaa inuu ama xanuunka ku hayo meesha iska sii joogo, maalmo sii kordho, maalmo hoosu dhac ku yimaado dhibka ku haysta, laakiin cadaabka gaalada la marinayo, falan nasiidakum ilaa cadaaban, hoosu dhacna ma aqbalo. Meeshii markii cadaabka la gelinaya uu ka bilaabay inuu joogana ma dhacayso. Saacadba saacadda ka dambaysa iyo maalinba maalinba maalinta ka dambaysa iyo bil iyo sanad kasta waxa ka dambeeya cadaab Ilaahay baa loo sii labalaabaya, loo sii kordhinaya. Falan nasiidakum ilaa cadaaba, khalaas. Sida awgeed baa dadka ahlunaarka markay cadaab mutaan oo rafaadaan oo ay silcaan ayay quusanayaan. Quusti baa waxay la gaaraysaa inay yidhaahdaan malaa'igta inta la hadlaan: udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowman min alcadaab. Waxaan tilmaanay maalin kasta cadaabka in loo kordhinaya, soo ma ahayn? Waxay leeyihiin malaa'igey la hadla Ilaahay, oo ayagu may la hadlaan, way quusteen. Waxaad noo weydiisaan yukhafif cannaa yowman min alcadaab. Quustu waxay ka gaartay cadaabkaana laka saara male, hana laga wada fudaydiyaan male, hal maalin oo keli ah, maalin labaad ma aha, Ilaahay cadaabkiisa ha naga fudaydiyo bas, waa hal maalin. Ilaahu naga daa ma odhanayaan, Ilaahu weligay naga fudaydana ma odhanayaan. Quus bay taagan yihiin. Saa leeyaha walam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat. Rususha Ilaahay iyo samawadayaasha iyo khayr wadayaashu miyaynu xujooyin idiinla imaan oo aan laydiin caddayn xaqa? Markaasay leeyahay ku socda marka cadaabkaas waxba laydinka fudaydin maayo, cadaab joogta ah. Kow, wa shaqaa'i alabadi, iyo bacawnimo iyo ayaan darra iyaduna joogto ah. Shaqi iyo saciid, saciidku waa qofka nasiibka lehoo ayaanka leh, shaqiguna waa qofka bacwga ahee nasiibka iyo ayaanka daran. Ayaan darro joogta ah oo aan ka soo roonaan lahayn, oo aan ka xagaabax lahayn, oo aan ka aagbedelasho lahayn ee joogto ah baa Ilaahay ku sallidaya asagaa gaalkaa. Marka markii loo fiiriyo adduunyadii yarayd ee uu haystay ee masaa'ibkuna feer socdeen iyo cadaabkan joogtada ah, ala Ilaahay adduunyadii baa janno u ahay. Sidaa awgeed gaalka marka naftu ay ka baxayso ayuu wuxuu arkayaa booska cadaabka Ilaahay uu ku leeyahay, isagooy naftu ku jirto weli naftu ka bixin. Naftiisibaa marka jirka ku kala cararaysa. Waxay leeyihiin hooggeeda xaggee ii wadaa, balaayada ka horraysu ogi. Meydkiisii marka la qaadayo, nebigu wuxuu leeyahay isdhaafiya, fa sharun waxa weeyaan tadacuunaha can riqaabikum, balaayo luquntiinna saaran baad iska dejinaysaana dedejiya, cadaab Ilaahay baana loo dedejinaya. Markaasaa waxaa u bilaabanaya marka shar iyo balaayo joogta ah. Sidaa awgeed bay adduunyadu qofka muuminka waxay u tahay xabsi. Wixii Ilaahay kaa xarimay xabsi baad kaga jirtaa, xabsigaa ha dhaafina, ku ekow. Takaaliiftaa lagu saaraya iyo waxaa samee lagu leeyahoo mashaqada iyo dhibka ah waa xabsiyo, ku ekow. Wixii Ilaahay uu kaa reebo oo naftu ay jeceshahay lagu leeyahay mad samayn kartid oo laguu diiday, xorriyad mutlaqa ma lihid, addoon Ilaahay baa tahay. Xorriyo, xorriyo, xorriyo gaalada kaa sax, xor baa tahay, laakiin xornimadaadu sharciga Ilahay bay ku agtay. Waxaa rabtay iskama samayn karti, waxaa rabtay kuma dhaqaaqi karti, wixii Ilaahay ku ogol yahay bas baa lagu leeyahay samee. Xaafid Ibnu Xajar, culummada waaweyn ee muxadisiinta ah ee fuqahada ah ee shaaficiyada ka mid ah, ayaa waxaa la tilmaamay Buluuqumaraamka iyo Fatxulbaariga iyo sheekha iskala weyn. Wuxuu ahaa dadka adduunkan Ilaahay u waxsiiyey aqniyada ah ayuu ah, fardaha, addoommada, baqallada, aad buu wuxuu ahaa hantiile. Isagoo marka Masar dhex maraya oo addoommadu dhinacyada ka socdaan, fardaha iyo baqalaha iyo adduunka iyo barwaaqada, baa nin gaal u arka. Si waxaan ku weydiiyey xadiiskaana wax ka weydiiyey. Ninka gaalka waa nin tuugsanayo rafaadsan.
Nabigiinnu wuxuu sheegay adduunyadu qofka mu'minkaa jeel iyo xabsi inay u tahay. Bal Xaafid Ibnu Xajar oo xabsiga saakaa ku jirtaa muxuu yahay iyo jeelka biyo ku haysta biyo qani baa taho, Ilahay waxbuu ku siiyey. Gaaladana waxaa la sheegay inay u tahay janno adduunyadu. Maxay tahay jannada saakaan haysto? Xil iyo xoolo mid ma hayo, rafaadkaasa ay haysteen. Markaasuu wuxuu ku yidhi qofka mu'minkaa si kastoo wax u haysto, haddaan sidaa ku dhinta, macnaheedu waxa weeye waxa aakhire ii yaalla marka la fiiriyo qof xabsi ku jiraa la mid ah oo nicmo ah. Adigaas hadda faqiirka aheen waxba haysana, marka laguu fiiriyo cadaabka Ilaahay ee kuu dambeeya, qof maanta janno ku jiraad la mid tahay. Sidaa weeye. Qubxul ibtidaaci, bidcada xumaheeda, fi diini, diinka dhexdiisa bidca in lagula yimaado. Ciwaankaas fi diini ah waa muhim. Adduunyada qofku inuu ikhtiraac la yimaada iyo hal abuur oo wax soo kordhiyo shareecadeenu ma diidana. Wixii wanaagee adduunye ah ee diinteena aan ka hor imaanaynin soo kordhi. Gaaladana waynu ka faa'iidaysanaynaa, waynu ka baranaynaa. Laakiin diinta Islaamku waa diin buuxda oo dhammaystiran, waxaana kama nusqaami karaan, waxna ku dhimi ma, waxaana laguma dari karo. Waa diin kaamil oo dhammaystiran. Alyawma akmaltu, Ilaahay baa buuxiyey, halkaasay maraysa. Koob buuxa haddaad tidhahda waxbaan ku daraya, waa daadanaya, sooma? Haddaad tidhahda diinkii Nebi Maxamed waxbaan ku daraya, waxbaad kharibaysaa. Marka diinta Ilaahay inaad tidhahda waxbaan ku soo kordhinaya waa shay qabiixa oo foolxun. Wax lagu hadla ha noqdo, wax fal ahaan loo sameeya ha noqdo, diin waa diinku Nebi Maxamed ka tegay sala Allahu calayhi wasalam. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha, can inabiyi, nebiga waxay ka warisay sala Allahu calayhi wasalam. Waa qof ayaan badan, waa xaaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa maca daalika nebiga bay wax ka baranaysa. Cashar baa inoogu sugan laftirkeena. Labada qof ee lamaanaha ahee wada nool hadday aqoon isku dhaamaan, midba kalkale inuu wax u faa'iideeyo, oy nebiga iyo xaaskiisa kaga daydaan sala Allahu calay wasalam. Haddaad Qur-aanka taqaani, xaaskaaga bar. Kitaabka haddaad taqaani, xaaskaaga u akhri, ilmahaaga u akhri. Ayadoo hadday kugu dhaanto, aniga bilcan iyo dumar waxay bari mahayaan hala soo taagnaana ka faa'iidayso. Cilmigu waa qadar mushtarak, ragguna gooni uma dhalan, haweenkuna gooni uma dhalan. Boqolaal ragoo maanta adduunka daafihiisa kala jooga baa laga yaabaa hal gabro inay ka aqoon badan tahay, tiina Ilaahay uu wax kugu daro xilo kuu noqoto. Wallaahi baana naag cilmi u ag fariisanay. Marka haddaad tira waa kibir iyo isla weyn, u ag fariiso oo ka faa'iidayso oo ka baro oo sheekha kugu noqoto, xabad ka weyda. Qaala nebigu wuxuu yidhi cani nebi, nebiga waxay ka warisay sala Allahu calayh wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: man qofkii axdatha weeye halkaas, aniga wuxuu ii qorayaa axdathu oo tha'da la godo, marka ismi maahana waa ficil, weliba ficil maadiya weeye. Man qofkii axdatha ku soo dara fii amrinaa arrinkeena haadaa ee kan ah, kee waa diinka, maa shay laysa uusan ahayn minhu asaga mid ka tirsan, fa huwa shaygaasi raddun mid lagu celinayo wey. Muttafaqun calayh. Diinkeenna qofkii ku soo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Wuxuu ugu soo daraya waxay ahayd waxaa kuu taro oo qiyaamada ajar kaga hel. Hadhow markuu qiyaamada la yimaado wejigaa lagaga dhufanaya, marduud waa lagu celinaya. Ilaahu saasaan sameeyey, bidcadan waxaan u sameeyey inaan adiga kugu ateeco, rasuulka aan ku ateeco. May lagaagama baahnayn baa la odhanaya, laga yeeli maayo. Bal waxaa laga yaabaa wixii kale wanaag ahay ou lahaa inay galaafato. Sida awgeed xadiidkani wuxuu leeyahay manduuq iyo mafhuum. Manduuqiisu waxa weeye qof kasta ee diinka Nebi Moxamed waxaan ahayn ku soo dara, waxaas waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Maxaa laga fahmaya? Waxa uu ku soo daray wax diinta ka tirsan ee usuushii shareecada iyo furuucdeediibaa soo hoosgelaya hadday tahay, oo aan diintii ka hor imaanaynin ee saxee waxyaalo gadaal ka yimid ah oo wixii horeetay diin ahaa looga qiyaas qaadanayana dhimar. Maa laysa minhu, waxaan asaga ka tirsanayn, waxaan asaga ka tirsanayn, ama waxaad adigu bilowday noqo ha noqdeen, ama wax cid kale intay bilowdo bidca adigu aad kaga dayatay ha noqdeen, labaduba bidca waa bidco. Culammada qaar ka mid a saxaabada waxay odhan jireen: albidcatu kulluhaa dalaala, kulligeed bidca waa baadinimo kulligeed, wain raaha annaasu xasana.
Haba u arkeen dadku arrin fiican oo hagaagsan oo wacan inay tahay, bidco waa baadinimo. Sidaa awgeed shayga cibaadada ahayd Ilaahay ugu dhowaanaysid ee Nebi Moxamed aad ku atiicaysid u qoorday. Ganacsigeenna iyo guurkeenna iyo ciddaan sheer la noqonayna iyo waynu ka fakarnaayo, waa u meeldaynaayo, waa u qoordaynaayo, waa u sahminaayo. Intaba waxaa ka muhiimsan diintaada shayga Ilaahay aad berri la hortegaysid u meelday. Waxaan Ilaahay rasuulkiisu ma ogyihiinoo diin ma tahay? Inay diintahay sax tahay ma la ogyihi mise waa khalad? Hadday diin tahay Ilaahay ugu dhowow, haddaysan diin ahayn ama shaki kaa galana ka istaag. Dayib, almudaawamatu joogtaynta cala alacmaali, acmaashii dusheeda la joogteeyo, acmaashii alsaalixati ee wanaagsanayd. Maxaa ka mid ah? Bil Ramadaan baa dhammaatay, soom baynu soomi jirnay, soonkii iska sii wado. Bil kasta ha soomi, laakiin wax cun ka soo Khamiista iyo Isniinta iyo maalmaha fadliga badan waa camal saalixa, iska daaya. Salaatuleyl baa la tukan jiray. Almudaawamatu cala alacmaali saalixa, salaatuleylkaaga iska sii joogtee. Qur-aan badan baa la akhrin jiray, ha kala goyni qur-aankiiyo, iska sii joogtee. Waxunbaa la sadaqaysan jiray, Ramadaanka keliya waxaa sadaqaysanaya, iska sii joogtee. Masaajidaad ku badnayd oo imaan jirtay, markay bishuu dhammaatay adna masaajidkaysan kaaga dhammaane sii joogtayo horay u sii soco. Almudaawamatu cala alacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsan in la joogteeyo. Can Caaishata radia allaahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama waxay ka waraysaa qaala nebigu inuu yidhi: axabu alacmaali, acmaal midda loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tacaalaa sarreeye, adwamuhaa, midda ugu joogtayn badan weeye, wa in qalla, camalkuba haba yaraadee. Muttafaqun calayh. Xadiid waxaa jira Calqama ayaa wuxuu yidhi: sa'altu umma almu'miniina Caa'ishata, hooyadeen Caaisha ayaa waxaan weydiiyey buu yidhi su'aal. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: Ummulmu'miniinay, kayfa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu sidee buu ahaa? Hal kaana yakhusu shay-an min alayaam, acmaasha maalmo gooni oo uu si gooniya u cibaadaysto uu ku khaasiyo gooni yeelo miyaa jiri jiray? Caa-ishana waxay ka mid tahay dadka Nebi Moxamed ugu xog ogaalsan sala allahu calayhi wasalam. Waa xaaskiisii, gurigeeday ku arkaysa isagoo ku cibaadaysanaya, waxyigaa ku soo degaya dhabteeda iyadoo isagoo ku jiifa, xog ogaal bay marka tahay. Marka nebigu maalmo gooni uu si gooniya u cibaadaysta miyaa jiri jiray? Markaase waxay tihi: laa, kaana camaluhu diimatan, Nebi Moxamed cibaadadiisu joogtay ahay. U fiirsa ereyga, soo nebiga ma jeclay sala alla alay wasalam? Soo ummatu Maxamed ma nihin? Camalka Nebi Moxamed waa camalka la sheegaya, waa cibaadadii joogtay ah. Qur-aankuu akhriyaa muxuu ahaa? Joogto. Ayaana wax ka qalabqalabsiyo qur-aan ah kabacdina dib usoo bilow haddana kala jar may, joogtu ahaa qur-aan akhriskiisu. Salaatuleylka Nebi Moxamed uu tukadaa diimatan joogtu ah. Diinta inuu dadka baro oo khayrka faafiye ee wanaagga uu gudbiye ee sharka uu ka digay ka dayriyo joogtu ah. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanoo Nebi Maxamed joogtay ah. Salaatuleylkiisa iyo soonkiisa sunnada iyo joogtay ah. Haddaba qofkii soomay ee salaaday ee bishaa Ramadaan khayrka sameeyow, camalkiisa Caaishaa ka warrantoo diimatan ayuu ahaa bay tiri. Caaisha waxaad moodaa inay innaga inaga warramayso, hadalkii waxbay kusii dartay. Dhaqankaa waa dhaqankii nabigay tiri, haddaad wax iga weydiisay. Wax kaley ku dartay. Muxuu aha waxay kale ku dartay? Ay innaga inaga hadasho waxay tidhi: wa ayukum yastatiicu maa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yastatiic, oo ninkiinee awooda maantayto waxa Nebi Maxamed uu awoodi jiray inuu sameeyo? Yaa samayn karay tiri maanta? Hayaa samayn kara? Ogow, waxaa nebigu uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalama, saxaabada qaar ka mid ah inta xooraamiyo u kuurgaloo waraystay ayayba la yaraatayba. Inta xaasaskiisa u yimaadeen bay waxay yidhahdeen: nebigu markuu gurigiisa joogo muxuu sameeyaa? Markaasaa looga warramay, saasuu cibaadaysta, saasuu cibaadaysta. Markaasi waxay waree dhahay.
Nebi Maxamed dembigiisa horena waa la dhaafay, kiisa dambena waa la dhaafay. Innaga hawl kalaa inay sugaysay, waxaasna war kama hayna in laynoo sameeyeen. Qaar waxay yidhaahdeen habeenkii o dhan waa taagnaanaya, qaarna waxay yidhahdeen maalinkii o dhan baan soomanaanaya, hilibka xoolaha cuni maayo. Qaar waxay yidhahdeen guursan maayo. Inta waxay ka tahay inay zaahidaan bay rabaan. Markii nebigu ka war helayna, war hilibkaan cunaayo, waxbaan cunaayo, waa seexdaayo, waa guursadaayo, waan soo toosaayo, waan seexdaayo, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Marka asagoo seexanaya oo soo toosaya oo maalmo afuraya oo maalmo soomaya oo intaasoo reer leh oo mas-uuliyad saaran tahay oo jihaad gelaya oo safraya oo xanuunsanaya oo islaax iyo dad heshiisiintood gelaya oo mashquulaya, haddana camalkiisu joogto ah sala allahu calayh wasalam. Caaisho maadaamay Nebi Maxamed ardayad u tahay oo ay wax ka baratay, waxa uu Calqama leeyahay: wa kaanat Caaishatu idaa camilat alcamala lazimathu. Caaisha waxay ahayd hadday camal iyo cibaado bilowdo mayse kala goyn jirin. U fiirsan marka, xaggee bay ka keentay? Nebigay ka baratay sal alla alay wasalam. Camal hadduu bilaabo muusan kala goyn jirin, adnaha kala goyn. Walaa tubtiluu acmaalakum. Nebigu marka sidaas uuna leeyahay axabu alacmaali ila Allah. Salaatuleyl saddex ragcadood haddaad tukatay, labaad tukanaysaa, xabadna aad ku witrisi, baa waxay ka fiican tahay oo saddexdaasu joogto kuu tahay inaad 11 ragcadood bishaa tukatay oo aad iska daysi, bisha soo socotana toddoba tukatay oo aad iska daysi, bisha ku xigtana aadan waxba tukan oo haddana dib u soo noqotay oo haddana aad 20 iyo dhowr tukatay oo kala googoysid. Waxaa ka fiican saddex ragcadood oo joogto ah oo aadan marna joojinaynin ayaa kaaga fiican. Qur-aanka ayaanba inaad wax akhridi, ayaan waxa weeyaan bishiiba intaasoo jeer dhamme, haddana iska daa, waa dambe usoo noqo, haddana dhowr jeer dhamme, haddana bishii jus akhri, haddana xisib akhri, waad hadda meel kula kuftid. Wax joogto ah, maqrana Allaha ka dhigo, xisibna Allaha ka dhigo, jusna Allaha ka dhigo, oo wardi ah oo joogto ah oo duruuf kastoo kugu timaada aadan baajin ayaa ka khayr badan, walow ha kuu yaraadeen wax badanoo aad kala googoysi. Soonku waa la mid, sadaqadu waa la mid. Marka camalka joogtadaahi qiimo gooniyuu leeyahay. Ilaahay waxbuu jeclaadaa. Acmaasha aynu samaynaynana Ilaahay waa kala jecelyahay. Kuwa ugu jecelyahay waxaa ka mid ah adwamuhaa wa in qalla, wax yarba ha noqde. Ayib, ayaan inaad masaajidda ku xirraato oo ku tukatay oo aan laga dhex waayin masaajidda. Ayaan markaad joogtidna meel allaala meelaad jaanic ee dhigtay la waayo, magaaladana aad joogto lagu arkay, masaajiddiina lagu waayo, oo masaajidda markii hore lagu arki jiray aad aad u cibaadaysan jirtay, waxaa ka fiican masaajidda ha lagu arko, shantaada salaadood ku tuko, wardi yara isaga akhriso, laakiin intaad joogto iyo ku yato intaasaa kaaga fiican. Camalka joogtadahay qiimo gooniyuu leeyahay. Nadru taacati, Ilaahay daacadiisa in nadar lagu galo, iyo walmacsiyati, macsiyada in nadar lagu galo, maxay kala yihiin marka? Ilaahay wax lagu ateecayo inaad nadar iyo ballan ku gasho tiraahdi inaan sidaas samaynayo baa igu ballanoona Ilaahay nadar kula gelaya, waa wax wanaagsan oo daaca. Ama wax xun qofkii Ilaahay uu nadar kula galo, uu yidhahdo Ilaahay hadduu waxaa isiiyo ama waxaa aan helo ama waxa iga badbaadiyo ama qofkaa uu ii caafiyo ama baadideydii iisoo sahlo ama waxa Ilaahay iga saarayo faqriga iyo waxla-aanta, waxaa igu ballan ah. Taas marka waa nadaru daaca. Laakiin macaasidu waa maxay? Inuu yidhaahdo maalan Ilaahay wax hadduu isiiyo waxaa igu nadar ah inaan waxado, ballan Ilaahay waa Ilaahay hadduu xoolo isiiyo ama qori aan helo inaan qof xoolo ka xoogo, waa macaasi. Waxaas Ilaahay kaa yeeli maayo. Haddaad tidhahdo waxaa igu ballan haddii Ilaahay fursad ii siiyo inaan zinaysto, nadar Ilaahay bay iga tahay, oo nadar ku galo qof, nadar macsiyo wey, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Ama wuxuusan lahayn buu nadar ku galo, wuxuu yidhi haddii Ilaahay uu xanuunkan iga caafiyo waxaa nadar igu ah hebel xoolihiisa intaan ka dhaco inaan sadaqaysto, masaajid ku dhiso. Maxaad masaajid ku dhistaa? Lababa aadlihida dambiilaa tahay. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha can inabiyi, nabiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: man qofkii nadara, nadar iyo shardi ku gala, an yutiica inuu ateeco Allaaha alle, falyutic ha ateecahu alle. Waman qofkii nadara, nadar ku gala, an yacsiya inuu caasiyo hu alle, Falaa yacsi, yuusan caasinhi alle. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyay. Waa laba masale marka. Haddaad nadar ku gashid Ilaahay inaad ateecdid, nadarkii fuli. Maalan waxaad tidhi: Ilaahu, bugtada iyo xanuunka i haya haddaad iga buskaysid, sadaqa ayaa la baxaya. Ilaahina waa ku caafiye, sadaqadiina daacay ahayd, daacadaa Ilaahay fuli. Marka waa kow. Waxaad tidhi: Ilaahay hooye hadduu ii caafiyo ama aabba ii caafiyo, Ilaahay haddii uu xajka i geeyo, waxaasoo wanaagsan inaan sameeya igu nadara. Qofkii iga xirnaa Ilaahay hadduu ii soo daayo, 3 maalmood inaan soomaan ballan ku galayo. Waa wax wanaagsan. Daacada wixii Ilaahay markuu kuu fuliyo, adigana nadarkii ka soo bax. Laakiin hal uu Nebigu sheegay baa jira: annadru laa ya'tii bishay. Nadarku waxba ma keeni karo. Wixii Ilaahay qadaray nadar waxba kama bedeli karo. Laa yuqadimu walaa yu'akhir. Shay meeshaa taagnaa in yara horay uma dhaqaajin karo, mid xagga taagnaana gadaal ma marin karo. Innamaa yustakhraju min ashaxiix, min albakhiil. Qofka qatuuca ah ee gacan adag ee wax sadaqayse laga waayey, markii mushkilo lagu furo, markaasuu yidhahda: Ilaah, waxaa igu ballan, xoolahaygii waxay ku xaniban yihiin aeroboorka, waxay ku xiriiran yihiin migrationka, meel hebla wax la iga haystaa, intaasoo malaayiinu haysta, weli wax ma sadaqaysano, qaraabo ma xiriirin. Ilaahu, maanta haddaad ii kala furdaamaysid, waxaa igu ballana inaan waxaa sadaqaysto. Waa ruux bakhiil ah oo horay wax looga waayey unbaa hadda wuxuu rabaa xoogaa sandareertaa inuu daadiyo. In badan oo ka midana dadka nadarka gala waa ka dayriyey Nebigu sal alay wasalam. Marka horeba ha gelinina, laakiin haddaad gashaan waa inaad fulisaan hadduu nadru daacaya. Marar badan baa arkaysaa dadka odhanaya: ballan baan qaado oo nadar baan galayoo wixiina Ilaahay waa ii sameeya, waan ugu adkaatay. Oo maxaa marka hore luqunta kuu geliyay? Maad Ilaahay si xorriyad u baride: Ilaah, waxaa isii. Maxaad Ilaahay shardi ugu xiraysaa? Asba nicmadaa markuu ku siinahayay waxba kuma shardine, fadli buu kugu siiyey. Weydiiso: Ilaah, way caafi bukaankayga, caafi baadidayda, iisoo sahal baylahdayda, iisoo aruuri. Ducayso. Ayib, hadduu macsiyo yahayna maba ansaxayo, dee macsina Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Culammada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen baabka nadarka loo yaqaano waa baab cilmiga ka tirsan oo qariib ah, weliba la yaab leh. Waa maxay? Shay lagu leeyahay faraha ha iskula gelin, ha aadi, haddaad aadidna lagu leeyahay waajib kugu noqonaya. Ilaah, haddaad i caafisid inaan 3 maalmood soomo ayaa igu ballanaatay. Marka hore waxaa lagu leeyahay: war Ilaahay sidaada u baryo, waxba shardi ha xiran. Haddii shardigii aad xiratood buskootid, waajib waxa kugu noqonaysa adaana isdul saaray saddexda maalmood inaad soontid. Annahyu, reebid la iska reebay, can sabbi lmowtaa, kuwa dhintay caydooda, dadka dhintay in la caayo reebid la iska reebay. Can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi Nebigu: laa tasubuu, ha caayina, al amwaata, dadka dhintay ha caayina, fa innahum ayagu qad afdow, way gaareen, ilaa maa wixii xaggiisa qadamuu ee hormarsadeen. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari baa weriy. Qof dhintay ha caayi, wixii uu shaqaystay saaka gacantuu ku hayaa, war ku filan wuu qabaa. Hadduu ahlu janno yahayna naxariis Ilaahay uu ku jirayo, caydada wax kala tegi mayso. Hadduu cadaaban yahayna caydaad cayday waxba usoo kordhin mayso, waxna ka dhimi mayso. Maxaa loo diiday qofka dhintay in la caayo? Dhowr qodob baa loo diiday. Mid Nebigaa sheegayoo qofkani wuxuu shaqaystay la kula yaye, caydaada adugu un hayso. Waa midda xadiidkan inoo sheegay. Xadiid labaadoo waxaa jira tilmaamaya dadka dhintay ha caayina, fa tu'du laxyaa'a, oo aan markaa kuwa nool nool dhintaan. Sababta waxaa laga yaabaa ereygan cayda ahe qof dhintay aad caayaysid, mid nool oo kaa dhintay ama uu dhalay ama la dhashay oo dhalinyala ah ayaa laga yaabaa markay dhegtiisu maqasho waxaas inuusan aad u soo dhoweyn. Beri baan waxaan xasuustaa masaajid weyn oo ku yaalla Bakaaraha, Abu Hureyre la yidhahdo, kitaabta ka akhrisan jiray, baa waxaa ka istaagay Abshir Bacadda, Allah u naxariistay. Waxaa maalinkaas waa waagii Itoobiyaanku waddanka soo galeen. Waxaa maalinkaa muxaadaraynayoo taagnaa masaajidka Doctor Axmed Daahir Aweys. Hadda masaajidka muxaadarooyin ka jeeda soo mid arag baa masaajidka muxaadaraynaya. Marka.
Isagoo masaajid kelmaddii markuu dhammeeyo wuxuu arkay Abshir Bacadlow, Allah u naxariistay, inta tukaday duhurkii kabihii la baxaya. Markaasuu yiri, Abshir Bacadlow, dadka shucarada ah ee gabyee muslimiinta ah, mar hadday gaalaysaan waddanka u soo duusho, meelahan oo kale meelaha shicirkooda looga faa'iidaystay ka mid tahay, kaalada uga faa'iiday. Abshir Bacadle gabaygana waa qori jiray, intuu qoro oo diyaariyo ayuu jeedin jiray. Qayb irtijaalana wuu lahaa. Irtijaalku waxaa weeye golkafuulka midka loo yaqaano oo isku dayay isla meeshaas uga taagan. Wuxuu ku talagalay ma lahayn, waa tukaday, kabihiisuu wato, masaajidku ka sii baxayay, mikrafoonka lagala hadlo, soo noqdo. Marka kelmaduu jeediye, marka gabay ah, kelmadihii marka Etoobiya wuu ku maagay, dowladdii markaa Itoobiyaanka hogaaminaysay iyo raggii madaxda u ahaana wuu ku maagay. Waxaan xasuustaa marka aniga asagiyo derbi taagan, kelmaddiina uu dhammeeyo, aan meel isla taagannahay baan inu noo yimi. Anigu ninkaa hadda garan maayo inuu caawa masaajkaa fadhiya xataa ma ogi. Wuxuu ku yidhi, Abshirow, maanta gaf baad gashay. Shiro muxuu yihi? Wixii nin hebel oo aad maanta gasho wax ka sheegtay, nin walaalkiis ah iyo kuwo uu dhalay oo dad fiicfiican ah baa masaajidka igula tukaday buu. Kelmaddaadana waa maqlahay. Waxaa saaka dowladahaas ay wataana waxna kama oga, raallina kama ah. Abshir Bacadlan ruux aad u qalbi fiican buu ahaa. Markaasuu, Ilaahu toob, Ilaahu toob, gabay aan ku talagalayna ma ahayn, dhibna way noo geysteen qolyaha Itoobiyaanka lagu soo hogaamiyey, waana dhibeen, laakiin hadda cid maa iyo cid ku xubaa midna ma ahayna. Sideedaba qofku markuu kalma jeedinaya ama gabay ha noqoto ama muxaadara ha noqoto, una kusoo talagelin, marar badan baa waxaa laga yaabaa inay soo marto wax badan uusan ku talagelin inuu ku hadlayo, mar badan baa dhici karta. Marka waxaan ka wadaa, ninkaas wuxuu ku yidhi, ninkaan maanta wax ka sheegtay wuu dhintay, laakiin kuwo uu dhalay iyo kuwo la dhashaa masaajidkeena ula tukaday, oo aan hawshaasna waxba ka ogeyn oo muslimiin oo war wanaagsan. Ilaahu toobi marka, Ilaahu toob, ma ii geyn kartaa buu yidhi nimankaas ay sheegayso masaajidkeena uga tukan kara, waa raaligelinayaa. Markaasuu maya, uuna naga dhaqaajiyay ninkii naga dhaqaajiye. Marka laa tasubu lamwaat, dadka dhintay waxaa ka sheegay maxaa ka imaanaya? Kuwii noolaa inay ku dhimutaan ayaa ka imaanaya. Waxaa xadiis jira nabigu leeyahay, idaa xadartum lmeyta, qof dhintay markaad u timaadaan, faquuluu khayran, wax wanaagsan dhahay, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun, waxa aad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Oo haddaad dhahdaan aan ninkii hebel ah maanta hadduu dhintay reer aakhiraad warbaa u yaalla, maxaa reer aakhiraad war uga yaalla? Qof dhintoo miskiin oo qabri galahaya, hebel iyo reer aakhiraad war buu yaalla. Waxaa laga yaabaa qofka ereygan ku dhawaaqaya qof walaalkiisoo muslima ayuu dhibaya, kii dhintayna wax kala tegi mayso. Malaa'igtuna waxaa laga yaabaa waxaan la sheegayo inay aaminsanayso, hebel Ilaahay baa sharkiisa ummadda ka qabto oo sida asahayo Ilaahay cadaabkaa kugu fogaya, malaa'igtuna aamiin bay leedahay. Naxariistana lagama tago. Muslimku si kastoo u khaldanaa oo gaf u lahaa, khaladaad u lahaa, maalinka uu dhintay shafaacadana waa u baahan yahay. Ilaahay ku cadaab horanaya, Ilah u naxariisaa, Ilahay cadaabkaaga ka badbaadina. Inaad cafisid oo Ilaahay duca weydiisaa kaaga fiican inaad waxba u raadisid. Ayib, waxyaalaha wanaagsan oo nebigu uu tilmaamay waxaa ka mid a qofka dariska ah oo dariska kula ah saamayn buu kugu yeelanaya markaad dhimatid. Dariskaagu hadday wanaag kugu sheegaan, markaad dhimatid la yidhahda hebel wanaag baan ku naqaano, khayr baan ku naqaano, Ilaah baa wuxuu odhanayaa wixii aad ku ogeydeen oo aad markhaati ka furteen waa shahaado iyo markhaatiya, waan idinka aqbalay, wixii idinka dahsoon oo idaan ogeynna anaa u cafiyo u dhaafahay. Antum shuhadaa'ullaahi fi lard, dhulkan dadka Ilaahay markhaatiga uga ah ee dadka muslimiinta wey. Marka dadka dhintay yaan loo gafi, ha la yska ilaaliyo, ha loo dembi dhaaf dalbo, adiguna ha ku xadgudbin. Min asunani, sunnooyinka waxaa wax ka mid ah alrawaatibi ee joogtada ah, rawaatibta ah, sunnooyinka joogtada ah ee salaadaha waajibkaa raacee rawaatibta wax ka mid ah. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa laa yadacu midaan ka tegin arbacan afar ragcadood oo ay qabla duhri, duhurka hortiisa ahaaday, iyo wa rakcatayni laba ragcadood oo qabla alghadaati, salaada subax ka hor ahaaday. Laba ragcadood sunnada salaada subax ka horeyso ma taqaanaa? Weligii nebigu kama tegin, hadduu safar yahay iyo hadduu joogto yahay iyo hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu mashquulsan yahay, midna nebigu kama tegi jiray sal alla alay wasalam labadaa ragcadood oo salaada subax ka horeysa.
Iyo afar duhurka ka horaysa. Rawa Bukhaari. Alimaamu Nawawi ayaa wuxuu leeyahay kitaabkiisa Majmuuca ah, raatibooyinka nebigu uu tukan jiray oo salaadaha waajibkaa raacsiisnaa qaybta ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran 18 ragcadood bay ahayd. 12-ka maalinkii marka la fiirsho, afar duhurka ka horraysa, afar duhurka ka dambaysa, waxa way laba subaxa ka horraysa, cishaha laba ka dambaysa, maqribka laba ka dambaysa. Markii la fiiriyo sunnooyinka rawaatibta ah nebigu si uu ilaalin jiray, qaybta ugu badanay 18 bay ahayd. Qaybta kaamil ahaan ugu yaro nebigu yowmiyan iyo habeenkeeda, maalin iyo habeen uu la yimaadana, 10 ragcadood bay ahaan jirta. Innaga tobankaasaa ugu badan haddana, 10-ka raatibada aynu dhahna iyo 12-ka iyo waa qaybta ugu yar, qaybta ugu yar weeye. Afartaa marka nebigu kama tegi jirin duhurka ka horraysa. Ma afar xisaabsan baa salaatu duxadii, mise waa afar raatibaah oo salaada duhur ka horrayso markii la addimiye la tukanahayo? Culammadu waa ku kala arag duwan yahay. Waxaase loo badan yahay rawaatibta inay yihiin. Salaadaha raatibooyinka ahee sunnada ahee waajibka raaca faa'iidooyin bay leeyihiin. Kow, Ilaahay waa jecel yahay. Labo, nebigeennaa sheegayoo markii qiyaamada la tago waxa ugu horeeyo Ilaahay uu kaa xisaabinayo waa salaadaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi asalaa. Salaaddii hadday kuu dhammaystiran tahay oo salaad saxa aad tukatay, waa khayr. Salaadaadii marka lagaa xisaabo salaad nuqsaani gashay hadday noqotay oo salaaddii waajibka ahayd nuqsaani kaaga jirto, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: "Addoonkayga fiiriya, wax sunno ah oo salaad ah oo uu leeyahay ma jirtaa oo nuqsaantaa waajibka ka gashay loogu kabo?" Haddii la yidhaahdo haa, sunnooyinkuu tukan jiro oo rawaatibtuu tukan jiray, sunnooyinkaagii wixii ansaxay ee fiicnaa ayaa waajibkaaga nuqsaantiisi lagugu kabaya. Haddii la yidhaahdo dee qofkaani wax sunnaa muusan lahaynna, dee fadli Ilaahay inaad ku badbaadin mooyaane wax waajibkii lagugu kaba nuqsaantiisii mada la imaan. Soonkuna waa laba. Soonkiina waajibka ahaa nuqsaantiisa waxyaalaha lagu kabo, Shawaal oo la raaciyey iyo maalmaha kaloo fadliga ku soo aroray, Khamiista iyo Isniinta, iyo masaakiinta in la qudiyo, sakaatulfidriga la bixiyo iyo waxyaalaha buuxinaya ka mid. Istixbaabu tayamuni, midigaysiga sunanimadiisa. Attayamum waa midigaysiga, midigta in la isticmaalo sunanimadiisa. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama, yuxibbu mid jecel attayamuna, midigaysiga, inuu midigta isticmaalo, maa intii istidaaca uu kare uu awoodo, fii sha'nihi, arrinkiisa, kullihi dhammaantii, fii tuhuurihi, dahaara qaadashadiisa, iyo wa tarajulihi, shallaysigiisa iyo firaashadiisa, iyo wa tanaculihi, kabageshigiisa. Qaar baa waxaa ku socday wa fii sha'nihi kullihi, arrinkiisa oo idil inuu midigta isticmaalo ayuu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Bukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Xadiidkan waa caam makhsuuso, waa la khasisay, wax laga soo reebayaa jira. Waa maxay? Wixii wanaagsan ayuu nebigu jeclaa midigta inuu u isticmaalo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka mid ah? Hadduu dahaaro qaadanayo, dahaarada iyo weyse qaadashadu soo wax fiican ma aha, midigta inuu ka bilaabo jeclaa. Labada gacmood oo bidixda iyo midigta, midigtuu ka bilaabaya. Wejiga labada dhaban, midka midigta iyo bidixda, midigtu ka bilaabaya. Labada lugood, midda midigta iyo bidixda, midigtu ka bilaabaya. Marka hadday noqoto, marka hadduu noqoto dahaaradu tii weyneyd oo waajib ah in laga qubaysanayo, maalan janaaba iyo wax la mid ah, dhanka midigtahu ka bilaabaya. Hadduu timaha iska jarayo, qofka timaha ka jarayo wuxuu odhan jiraa dhanka midigta ka bilow. Kabaha hadduu gashanayo, midigtuu hor gashanayo. Masaajidka hadduu gelayo, midigtuu u soo gelaya. Dadka hadduu salaamayo, midigtuu ku salaamayo. Cuntada hadduu cunayo, midigtuu ku cunaya. Wixii dhanka wanaagsana midigtuu u isticmaali jiray. Wixii waxun oo saxaro la iska dhaqahaya iyo duuf la iska fiifinahaya iyo wax la midana bidixduu u isticmaali jiray. Waxaa jira waxyaalo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Marka ma dhinaca wanaagsan baa la raacinayaa waa wax fiican, mise dhinac xun baa la raacinaya, bidixdaa loo isticmaala? Wixii wanaagsan midigtaad u isticmaalaysa.
Wixii xunna bidixdaad u isticmaalaysa, wixii shaki ku jiro labadooda dhankuu raacsiisan yahay aad garan weydidna, asalka ashyaadu inay fiican yihiin weeyaan, midigtaad u isticmaali. Ka waran ciddiyaha la iska jarayo iyo shaaribka la iska gaabinayo iyo timaha hoosoo la iska xeerayo iyo duufkoo la iska fiifiyo, ma dhinka wanaagsan baa la marinahayaayoo wixii waa waxa nadaafad iyo wanaag ah, mise waa qurun la zuulinahayo oo dhanka bidixdaha loo isticmaalaya? Fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jirta. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaana waa tatyiib iyo min baabi nadaafi, midigtaa loo isticmaalaya. Haddaa shaaribka jaraysid iyo ciddiyaha haddaa iska guraysid iyo timaha hoose midig. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaana waa qadar iyo xumaan la zuulinaye, bidixdaa loo isticmaalaya. Mar haddii la yidhi yuxibu tayamuna mastadaaca, intuu awoodo, maxaa meeshaa ku baxay? Wixii awooddiisa ka baxsan hadduu midigtii isticmaali waayo dhib male. Maalan qofkii midigba haddiisa ku oolin oo gacan bay bidixda u tahay, bidixduu isticmaalaya. Mastadaaca, intuu awoodo, hadduu safar yahay iyo hadduu joogto yahay iyo hadduu mashquulsan yahay iyo haddii kale. Innaga waxaad arkaysaa gacantaanu cunto ku cunaya qofkii midigta ah. Gacantii marka cuntadii iyo dufankeedii iyo waxbaa ku yaalla, barkeeri iyo galaas cusuboo nadiifaa lasoo agdhigaya oo sharaab iyo cabitaan ku jiro. Markaas wuxuu isleeyahay haddaad kan ku taabatay barkeeriga wuu wasakhoobahaya, bidixduu ku qabsanayaa marka. Markaasuu tanna ku cunahayaa cuntadii, tanna wuxuu ku cunahayaa cabitaankiibuu ku cabahay. War maxaa dhacay? Weelkan wasakhda u diidanahay. Ee waayahay, ma sunnadii nabigaa wasakhaynaysaa marka? Haddaad weel galaasoo meel yaalla wasakh u diiday, sunnada nebiga ha wasakhayn, ku dhaqan. Weelku ha wasakhooba, haddaa la nadiifinahaya, dhib male, waa la dhaqahaya. Midigtaada isticmaal, cuntada midigta ku cun, ama qaada u isticmaal, ama gacanta ku cuno, midigta isticmaal. Dadka midigta ku salaa. Tasbiixda ka war, tasbiixda midigtana waa ku subxaanalaysan kartaa, bidixdana waa ku subxaanalaysan kartaa. Xadiidka tilmaamaya midigta inuu ku subxaanalaysan jirayna culammada qaar ka mid ah shuduud iyo dacfi ku sheega. Ayib, halkaa waxaynu ka fahanay haddii nebigu midigaysiga jeclaa, masaajidkaana wuxuu leeyahay dhinaca bidixa iyo dhinaca midiga, soo maha? Midigtiisa meeda xaggay jirta. Waxaa sunno ah dhanka midigta masaajidka inaad kaga tukatay haddaad boos ka helaysa. Waa sunnadii nebiga sal alla alay wasalam. Intaad xaggaa xigsan karta xigso, hadduu kaa buuxsamana dadka ha dhibeyne, waa wada masaajidka Ilahay dhanka kale soo aad. Waa qodob. Qodobka labaad, imaamka marka lagu tukanayo masaajidkeenaan Hidaayo markaynu ku tukanayno, imaamka midigtiisu xaggee weeye markuu sii jeedo qiblada usii jeedo? Xagga soo maa? Inaad xagga ka xigsatid baa sunnaho fiican. Maxaa dhacay? Dee nebigeennaa yuxibu tayamuna, midigaysiga jeclaa. Marka imaamka midigtiisa mar haddii intaad maqashaan kulli halka la isku buurto, marka ka war waa bidixdii la faarujiyo la yidhaha annagaa gala dhawood maqalayba yuxibu tayamuna. Ee waayahay, yuxibu tayamuna, hadday buuxsantay tayamunkii, ha dhibin dadka masaajidka qaybtiisa kala ku tuko. Qaybtaas waa qodob. Waxay isweydiiyaan culummada, nebigu midigta muxuu ku jeclaa? Waxay leeyihiin nebigu wuxuu jeclaa fa'liga iyo samasaadsiga wanaagsan buu jeclaa. Dadka ahlu jannaha ah soo miidaan maqal in kitaabkooda midigta laga siinayo, oo kitaabkooda midigta laga siinayo? Midigtaasuu nebigu jeclaa marka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa labaad, bidixda waxaa wax ku cuna, waxna ku cabba, waxna ku qaata, waxna ku bixiya shaydaanka. In shaydaanka la khilaafoo laga soo horjeestana waa ujeeddooyinka waaweyn ee diinteennu ay ka mid tahay. Khalaas, marka bidixdaa la iska ilaaliyo, bidixdii cuntada lagu cuno. Ayib, dikrullaahi, Ilaahay xuskiisa, tacaalaa sarreeyi, fii kulli axwaalika. May udkur ilaaha dheh, udkur xus allaaha alle, tacaalaa sarreeye, fii kulli axwaalika, xaaladahaaga oo idil dhammaantood, xaalad kastoo aad ku sugan tahay. Ilaahay qur-aanka waxaa jira dad uu ku magacaabay inay yihiin dad waxgarad ah, ulul albaab, waa dad caqli leh oo waxgarad leh oo kasmo iyo dhug leh. Tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaan, intaba Ilaahay bay xusaan. Marxalad saddexaad oo xaaladahaga ka baxsan oo aan saddexda ahayn ma, ama waa taaganta ama waad fadhidaa ama waad jiiftaa. Waxaa laga yaaba inaad tiri haddaan guurguuranayo ka waran, waa fadhiga. Nooc kasta u taagnow, intaba Ilaahay bay xusaan.
Ilaahay xus xaalad kasta. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam yadkuru mid xusa allaaha alle tacaalaa sarriih, yadkuru mid xusa allaha alle calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo idil dhammaantood Ilaahay buu xusi jiray. Rawaahu Muslim. Dikrigu waa laba qaybood. Qur-aanka xagga ii dhig, marka qur-aanka laga soo reebo dikriga laa ilaaha illa allah, subxaana allah, alxamdu lilah, wallaahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, astaqfir ullah, dikriga noocaasoo kaleeta ah xaalad kastaad la imaan karta, ama weyse qab ama ha weyse qabin, ama daahir ahow ama daahir ahaanin, ama janaabo qab, ama gabadhii dhigcaada ha qabto, ama umul ha ahaato, Ilaahay xaalad kasta waa ku xusi karta, ama masaajid joog ama magaalada mar. Waxaa yimid qur-aanka gabadha caadada qabta ama dhiiggii umusha ku jirta iyo qofka janaabada qaba, rag iyo dumar kuu doonaya ha noqdee, maadaamoo nebigeenna la yidhi xaalad kastuu Ilaahay xusi jiray, qur-aanka ma akhrin karaan markay janaabada qabaan ama gabadhu ay dhiigka qabto? Culummada muslimiintu waa ku kala aragti duwan yihiin. Jamaahiirtoodu waxay qabaan oo ay u badan yihiin culummada muslimiintu labadaa ruuxoo gabadhii dhiigga qabtay iyo qofka janaabada qabaayay qur-aanka inaysan akhrin karin. Culummada muslimiinta jumhuurtoodaa sidaa qabto u badan. Waa qodob. Bismillaahi hadduu yidhaahdo qofkii janaabada qabay ama gabadhii dhiigga qabtay, ama bismi illaahi raxmaan raxiim la yidhahdo oo aan qur-aan loola jeedine dikri ahaan iyo adkaar loola jeedo, wax dhiba male. Qofkii hadduusan afka qur-aankii ka akhrin ee maalan qur-aankii intuu yaqaanay qalbiga uu ka dareeriyo, ama gabadhii dhiig ha qabto ama qofkii janaaba ha qabee, dhib mala iyadu. Haddii musxaf inta loo qabto oo loo rogrogo musxafkii uu ishaa ka fiiriyo oo halkaa ka daalacdo, qalbigana uu ka dareerinayana dhib maleh. Ma uusa taaban musxafu taabtay maha, waa loo hayaa, wuu fiirinaya. Laakiin inuu musxafkii taabto uu yidhahdo qur-aan baan ka akhrinaya oo caadi baan ula baashirayaa, jumhuurtu waa diidan yihiin, culammada muslimiintaana sidaa u badan. Culummada qaar ka midna waxay leeyihiin dee waa kanoo nebigii baa leeyahay Ilaahay buu xusi jiray calaa kulli axyaanihi, xuska Ilaahayna qur-aanka ugu weyn, qur-aankana waa la akhrin karaa. Gabadhii dhiigga qabtay bay leeyihin qur-aanka akhriyo, tii umushaahid bay leeyihin akhriyo, qofkii janaabada qabay leeyihin qur-aanka akhriyo. Adilo kale u daliishadaana way jiraan. Marka waa masale khilaafiye ah. Adiga dhankii aad kaga qanacsan tahay hadduu dhankaa jumhuurta yahayna, qur-aanka Ilaahay qaabkaa ula tacaamulo, ha akhrinin adoo janaabo qaba iyo adoo xayd qaba. Haddii aad dhanka kale ku qanacday oo daliil ahaan ugu qanacdayna, qofkaa walaalka ayaa kugu khilaafsan, caadi ha loo tacaamulo. Masaa'il khilaafkoodu sida Xaafid Ibn Xajar iyo Nawawi iyo ay soo guurinayaan, dee waa masaa'il khilaafiyo, khilaafkooduna weliba ijtihaad saa'iqa uu yahay. Ayib, fadlu sunnati alfajri, salaada fajar sunnadeeda fadliga ay leedahay. Waa sunnadii hadday ta aan soo marro nebigu uusan ka tegi jirin. Can Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canha, can inabiy, nebiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yihi: rakcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, waa labada sunnada ah, ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa waxa fiihaa adduunyada dhexdeeda ahday. Rawaahu Muslim. Ay ragcatay sunnati alfajri, fajarka waa salaada subaxe sunnadiisa labadiisa ragcadood weeye. Waxaa jira hadda waxaan haynaa adduunyo iyo adduunyo waxa dhex yaalla labadaa ragcadood oo sunnadaha ka khayr badan. Waxaad isweydiisaa, adduunyada uu nebigu ka hadlaya waa adduunyadee? Adduunka maalinkii la abuuray oo Ilaahay adduunkan uu yagleelay ilaa saacadda qiyaame laga gaaro, inta adduunyo soo martay oo barwaaqo iyo nicmo ah, oo boqortooyo leh, oo dhaqaalo leh, oo barwaaqo sooran leh, oo caafimaad leh, wax allaala waxa dhex yaallo oon la tirin karin leh, kulligood waxaa ka khayr badan labada ragcadood oo sunnada ah. Bal labadii sunnada ahayd adduunye iyo waxa dhex yaalla hadday ka fiicnaadeen, labadii waajibka ahayd maxaad u malaynaysaa? Ka sii fiican waa. Qodobkaasi waa qodoboo culimmadu waxay leeyihiin waxaa fiicnaanta keenay adduunyo iyo wixii adduunyaha dhex yaalla way dhammaanayaan. Kow, Labadan ragcadood wixii laga helay ajarana, laga helo ajarana, way baaqi ahaanayaan, way jirayaan. Walal aakhiratu khayrun wa abqa. Midda dambe oo aakhire iyo jannada ah ayaana ka khayr badan oo ka jiritaan badan waxaan adduunyao dhammaanaya. Shaygu hadduuba dhammaanayo iyo shayga khayrka ahee sii jiraya, kan sii jirayaa khayr badan. Adduunyo dadka dhex joogo ayaa xadiisku ka hadlaya, addunyaa wamaa fiiha innagaa ka mid ah, innagaan dadka ah labada ragcadood baa inaga khayr badan. Marka labada ragcadood ha sahlanin. Haddii la yidhi adduunya o dhan waa ka khayr badan yihiin, riwaayo kalaa waxaa nebigu inuu yidhi: lahumaa, labadoodaas, waa labada ragcadood, axabbu ilaya min addunyaa jamiican, adduunyo oo idil labadaa ragcadood baan ka jeclay bu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sida awgeed safarka hadduu yahay kamuusa tegi jirin, hadduu xanuunsan yahay kama tegi jirin, hadduu muqiim yahoo joogo kama tegi jirin, hadday hurda la tagto waa soo qallayn jiray sala allahu calayhi wasalam, sina ugama tegi jirin. Labadaa ragcadood iyo halka witirka ayuu wuu joogtayn jiray nebigu. Lahumaa axabu ilaya min addunya jamiican, adduunyo idil labadaa ragcadood baan ka jeclay nebigu sal alla alay wasalam. Sidee buu u tukan jiray? Muxuu samayn jiray? Xadiid baa wuxuu tilmaamayaa: lam yakun innabiyu calaa shayin min annawaafili ashad. Shay sunnooyinka ka mid ah oo nebigu ka warhaynta iyo ilaalinta uu ilaaliyo uu kula mid yahay labadaa ragcadood ma jirin. Sunnooyinka kaleo dhan labadaa ragcadood waa uga duwanaaya nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Marka labadaa ragcadood ogow aduguna fadiilatu rifqi, dhimrinta, turitaanka iyo naxariista fadliga uu leeyahay in dadka loo dhimriyo loona turo. Can Caa'ishata radia allaahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina alrifqa, turitaanku, laa yakuunu, ma ahaada, fii shayin, wax dhexdii, ilaa zaana, wuu qurxinayaa, hu shaygi. Shay kasta oo marka la samaynayo turitaan iyo dhimrin iyo sahlanaan lagu sameeyo, shaygii shay qurux badan buu noqdaa, dhimrintaana qurxinaysa. Walaa yunsacu, lagama siibo dhimrintii iyo turitaankii, min shayin wax, ilaa shaanahu, wuu fool xumaanayaa shaygii. Rawaahu Muslim. Maxaa ka mid ah? Mucallim dadka waxbaraya haddaad tahay oo usluubka iyo dariiqa aad dadka wax u baraysid uu noqdo usluub wanaagsan oo turitaan leh, wixii aad samaynaysay way qurux badnaanayaan. Haddii cunfi iyo adayg iyo cay iyo aflagaado aad ku salaysidna, wax foolxun buu noqonaya. Xaas baad qabtaa, turitaan iyo dhimrin iyo turitaan iyo u naxariisasho iyo ka warqabid haddaad kula dhaqantid, noloshii way qurux badnaan. Kakanaan, dil, aflagaado, hadal xun, waxay ka naxda mar walba qalbigeeda xanuujiya aad kula hadashay haddaad kula dhaqantidna, noloshii way fool xumaanaysa. Carruur baad leedahay oo aabbaata, haddaad kula dhaqantid dabacsanaan iyo wanaag iyo dhimrin iyo turid, saaxiibbay kula noqonayaan oo noloshii way qurux badnaanaysaa ee waxba kaa qarsan maayaan oo waxbay kuu sheeganayaan, asxaab baad noqonaysaa. Marka laga soo tago waalidnimada, kakanaansho iyo ul iyo ad adayg iyo habaar iyo cay markaad kula dhaqantidna, dee caydii iyo habaarkiina way samaynayaan, wax badan oo ayaga baahidoodana kula wadaagi maayaan, wax badan oo khaldanoo ay samaynayaanna way kaa qarsanayaan. Meeshii marka waxaa imaanaysa dhaqankaagii ad adkaa inuu wax fool xumeeyaa imaanaysa. Madaxweynaad mujtamac iyo bulshaad hoggaaminaysa, ama madaxweyne qof ka hooseeyaa tahay, bulshadaad hoggaaminaysid haddaad kula dhaqantid turitaan iyo naxariis iyo dhimrin, naafadooda, midka xanuunsan, kan curyaanka ah, saboolka baahan, oo aad ka warhayso naxariis kula dhaqantid, noloshii iyo geeddi socodkii dowladnimo wuu qurux badnaanaya. Digtaatoorinimo iyo keligiistalinimo iyo waxa weye anaa iri iyo anaa sameeyey iyo anaa amray iyo keligitalisnimo waxaynu aqoon jiray hadduu kula dhaqmana, hawshii iyo nidaamku wuu ka fool xumaanaya. Cibaadadaad cibaadaysanaysa turitaan haddaad kula timaadid oo naftaada u dhimrisid oo cidda xuquuq kugu leh aad milicsanaysid markaad cibaadada shakhsigaa la imaanaysid, waxaaga way ku qurux badnaanayaan. Ad adayg iyo kakanaan haddaad kula dhaqantidna, wax walba way kaa fool xumaanayaan. Culummada qaar baa waxay yidhaahdaan shayga rifqinta loo yaqaano dadka ugu munaasabsan oo laga rabo waa aqoon-yahanka iyo culummada. Saddex waxyaaloodba culummada waa laga rabaa. Kow, waxaa laga rabaa alcilmu, horta waa laga rabaa oo dadka inay cilmi iyo aqoon baraan waa kow.
Laba, waxaa laga rabaa arrifqi oo markay dadka wax barayaan inay diinka Ilaahay jeclaysiiyaan oo rifqin iyo turitaan ay wax ku baraan. Saddex, waxaa laga rabaa markay dadka wax barayaan, wax badan baa laga yaabaa dhagtooda inay soo gaarto waxaan fiicnayn lagula dhaqmee, asabru, adkaysasho, xilmi iyo dulqaad. Marka rifqinta weligaa ogow, turitaanka ogow, dhimrinta ogow, naxariista ogow. Kakanaanta iyo adadayga iyo qallafsanaanta iyo hadalka adag iyo gacanqaadka iyo ha fiirin ku fiirin maayo iyo hayla hadlin iyo ku dhugan maayo iska ilaali. Weligaa dabacsanaanta ogow. Meeshii ay gasho turitaanka, nebigu wuxuu sheegay gurigii uu galo khayr baa galay. Gurigii Ilaahay dhimrinta iyo naxariista iyo turitaanka uu ka siibana balaayaa degtay buu nebigu. Gurigaas waa guri baas. Guryaheenna markaan ka ilaalin, waxaa laga yaabaa ad arkaysaa rag badanoo masaajidda iyo markay ragga dhex yimaadaan dhaqan wanaagsan oo reer magaalo oo dabacsan, laakiin dadkii dabacsanaanta ka mudnaa markuu u tago, xaas iyo ilmo masaakiina ducafa ah rigaysanhaya, ugu awood sheeganaya oo muquuninaya oo dirqinaya oo dhibaato u samaynaya. Ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum binabi sal alla alay slam. Raggaa sidaa u dhaqma ee hablaha iyo haweenka guryaha u jooga ay ka soo cabanayaan oo ka soo argagaxayaan oo dilaya oo garaacinayo oo qadha ka guraya maantao dhan, dadkiina sharafta leh fiicfiican ka mid maahabi. Waa iska muslimiin caadiya, laakiin akhyaarta sharafta leh ma ku jiraan nebigu. Rifqinta waxaa ka mid ah dumarka ayaa nebigu yidhi lama taaban karo, lama dili karo. Xaasaskii la qabay, xaasaskiina isku caqli maaha, isku garaad maaha. Kuwo badan baa marka fursadda inta ka faa'iidaystay odayaashoodii waxay ku noqdeen laf dhuun gashay. Cari taabo, war cari taabadaa maaqani, orodoo gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. May, guryihii baa ka dhaqmi waayey. Nebigii baa loo yimid, waa taa tiri dumarka yaan la diline, adugu waa kala markaala si u galgalay maaro loo wah, waa kala bixi la'ana. Markaasuu tuma show rag ciil qabay baa fursaddii ka faa'iidaystay oo dumarkii usha kula dullacay. Marka hadhow baa nebigii gurigiisa yimid, dumar baa hordhowr, maxaa idinku dhacay? Odayaashii baana soo dilay. Habeenkii dambe oo xaafaddii kale u dheelmado, kuwo kalaa tuban, maxaa idinku dhacay? Hebel iyo hebel baana qaboo na soo dilay. Xaasas badan buu lahay, guri kastoo uu tago raxan dumaraa hortaagan, maxaa idinku dhacay? Waana la soo tuba. Markaasuu nebigu hadla sal alla alay wasalam, ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum. Ragga hablaha sidaa u gelaya ee u dhaawacaya, waxa weeyaan baqda ugu haya maantao dhan, raggiina fiicfiican ma aha. Guryahaygii waxaa hareeyey oo aan ka tegi la'ahay iyo dumar wada cabanaya. Ujeeddadu marka waa maxay? Nebi Maxamed gurigiisa wuxuu ahaa guri laga dayo naxariis, qofka dulman iyo qofka dhibaataysan iyo gurigii nebigu soo aadaya wuxuu ka raadinayaa waa maxay? Turitaan baa nebiga lagu ogyahay sal alla alay wasalam. In marka naxariis lagaa fisho oo turitaan lagaa fisho oo gobonnimo iyo dunwanaag iyo dulqaad lagaa fisho baa kuu khayr badan kana fiican in la yidhahdo odayga baa soo galay, war kala aamusa, war kala carara, war waxaan kala xira iyaan layna arkin, oo balaayo guriga soo gashay baad noqotay. Ayib, guriga nebiga, nebigoo dhex fadhiya, haweenana ay iska ciyaarayaan oo iska durbaantumanayaan, isna intuu madaxiisa iyo manjihiisa mara ka meersay uu iska sii jeedo oo hawshooda inay iska wataan, baa albaabka waxaa soo garaacay Cumar ibnu Khataab. Cumarna xataa bal dad u kaadiyo, xataa waddada uu qada shaydaan kuma mari jirin. Shaydaanka shaydaan haba Cumar hadduu arka ka cararaha. Albaabka yaa soo garaacay haddii la yidhi waa Cumar, islaamihii waa kala carareen oo durbaankii ilaa ay garacanahayaan meel bay ka tuureen. Nebiguu qoslayaa marka waxaa u soo galay Cumar. Markaasuu nebi allow allaha kaa qoslaya, maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku qoslayaa biyo haweenkan waxbay iska sheegsheeganahayeenoo buraabur iyo waxbay iska tirsanahayeenoo durbaankooda iska garacanayeenoo dar igamaysan lahayn buu yidhi. Codkaaga markay maqleen oo ogaadeen cidda soo gashay inaad adiga tahay, buraanburkiina waa joojiyeen, durbaankii yaraa ay garacanahayeen meel bay ka tuureen, dumarkiina meeshay fadhiyaana garo. Cumar baa marka wuxuu la yaabay inay Nebi Maxamedna ka sirriigan waayaan oo meel uu joogay durbaan ku garacdaan oo ku qaylqayliyaan. Cumarna markaasuu yaa cadwaati anfusihinna, waryaaya kuwiinna naftooda cadowga ku ahow, ma Nebi Maxamed baad ka xishoon laadihin oo anaad iga sirriiganaysaa? Saaliya nebigaa nooga kaa fiican oo nooga kaa khayr badan oo nooga kaa dabacsan oo dee wakaa halayn aan isku qabno, isku halayn aan ku qabno, aan hortiisa ku ciyaarayno oo ku biranbirqaynaynaa leh. Laakiin adiga soo maaha, adiga waad adag adag tahay lay Cumaru, aad waad adagtay ku yidhahdeen. Marka way eedeeyeen oo eed bay u soo jeediyeen. Marka waxaa munaasab ah, ahludiinna uu ahaa Cumar, diinta Ilahay wixii loo sheegaa lambar wan buu ku ah. Waxaa muhima marka nebigu wuxuuna leeyahay ina alrifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanahu, wuu qurxinaya. Sidaa awgeed baa Imaamu Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, Raazina wuu tilmaamaa hadalkaas, diinta Nebi Maxamed oo dhan laba qodob bay ku salaysantah kulli markii la aruuriyo: al-ikhlaasu lilaah, dar Ilaahay in loo cibaadaysto oo cibaadadaada aan dan kale adan ka lahayn, kow.
Qodobka labaadna waxaa weeyaan Ilaahay khalqigiisa in loo dhimriyo, ra'fo iyo naxariis lagula dhaqmo. Labadaa qodob bay diinta o dhani ku salaysanta. Marka waa in la ogaado hawshaasoo khalqiga loo qurxiyo. Waxaana nebigeennu leeyahay xadiid ku tilmaamaya: ina Allaaha rafiiqun yuxibbu rifqa. Ilaahay waa ture, naxariis badan, tura, dhimriya. In la dhimriyo, la turoo la naxariistana Ilaahay waa jecel yahay. Kow, inuu jecel yahay keliya ma aha, wa yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunfi. Wuxuu Ilaahay turitaanka iyo naxariista iyo dhimrinta khalqiga loo dhimriyo ku bixiyaa wax uusan ku bixin adadayga iyo shiddada iyo adkaanta iyo qallafsanaanta. Wuxuusan ku bixin buu Ilaahay ku bixiyaa turitaanka iyo dhimrinta. Wamaa laa yuctii calaa maa siwaah, wixii asaga ka soo harayna wuxuusan ku bixin. Marka rifqinta iyo naxariista iyo turitaanku waa shay qaali yahay, ha la ogaado. Wallahu aclam, sala Allah wbaarak calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.